Waxaa mahadla Ilaah maanta halkan suu keenay. Marka hore waxaan salaamayaa Madaxweyne Muuse iyo dowladdiisa, dadweynaha Somaliland oo dhan badan maanta soo gaadheen xafladda ciidanka qaranka Somaliland. Waan soo dhaweynaynaa. Begu Ilaahay maanta nabad nagu keenay, na soo gaarsiiya baan leeyahay. Marka xigta waxaan salaamayaa Jenaraal Tani, wada shaqeynta aagga Jabuuti ilaa Etoobiya iyo Somaliland sidaan u wada shaqeyno, nabadgelyada uga shaqeeyaan ayaan soo dhaweynayaa. Iminkana in la sii wado oo waqti kasta nabadda geeskeenna aan ka shaqeyno, walaaltinimada aan muujinno. Dowladnimada Somaliland waxay ku mudnaanaysaa amay ku taagnaanaysaa ciidanka qarankaa, siday obolladii ay sheegeen, taas oo annagana naga dhexaysa wada shaqayn fiican oo si fiican aagga aan maadaama xuduudda leenahay aan si fiican uga shaqayno. Waa ciidan fiican, waa ciidan adag. Marka waan soo dhaweynayaa baan leeyahay anigu. Hadda kadibna waan la shaqeynayna anigoo ku hadlaya deegaanka dowladda Soomaaliya Etoobiya iyo gaar ahaan wafdiga Etoobiya ka socda codkiisa. Waxaan soo dhaweynayaa xafladda maanta halkan ka dhacaysa. Bagaad soo gaadheen baan idin leeyahay. Wada shaqayn fiican baan idin rajaynaya insha Allahu iyo dowlad adag.